Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno, saaxiibayaal, waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey afar nuuc doorasho oo lasoo saaray miiska shirka Dhuusamareeb 3 iyo midda uu rabo Madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday. Xog ku saabsan wasiirada kale ah Fiqi iyo Saabir oo qarka u saaran inay iscasilaan kadib markii Madaxweyne Qoorqoor uu isku dhiibay Madaxweyne Farmaajo. Milkiilaha Hotel Elite oo si la yaab leh u shaaciyey sababtii loo weeraray hoteelkiisa. Madasha xisbiyada qaran oo war culus ka soo saartay doorashooyinka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wacad ku martay inay tallaabo ka qaadayso xadgudubka Taiwan ee Soomaaliya. Iyo faahfaahino ka soo baxaya qarax ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa hagaag, saaxiibayaal, intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa ee adiga oo mahadsan inaad subscribe noo saarto oo aad inagu soo biirto si aad u hesho xogaha wararka iyo macluumaadka gaarka ah ee alaab halkan aan soo gelino. Idinkuna, saaxiibayaal, waxaad aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaaladeenna iyo warbixinadeenna. Mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal, ee muuqaalkana like inoo saar si dad badan oo saaxiibadeenna iyo kuwo kale ahba ay u daawadaan. Waxaan maanta ku bilaabayaa wararkeena wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb iyo afar nuuc doorasho oo lasoo saaray miiska shirka Dhuusamareeb, xilli la ogaaday ee midda uu rabo madaxweynaha Soomaaliya ee Farmaajo. Shirka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug uga furmay madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa lasoo hordhigay miiska shirkaasi ilaa iyo afar nuuc doorasho oo kala duwan, kuwaas oo ay soo bandhigeen guddiga farsamada ee kasoo baaraandegaya hanaanka doorashada dalka ee 2021. Noocyadan doorashada ayaa waxaa shirka hor keenay guddiga farsamada shirka Dhuusamareeb 3 ee ka baaraandegidda nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2021. Guddiga ayaa noocyadan u gudbiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo ay shirka qaadaceen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo kala hogaamiya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba noocyada doorasho ee guddiga ay soo bandhigeen ayaa waxa ay kala yihiin: 1, doorasho dadban oo la kordhiyey tirada codbixiyaasha lagana dhigo 101 ilaa iyo 1000, taasoo ergada ay isla soo xulayaan odayaasha iyo bulshada rayidka, wadajirna loo dooranayo xildhibaanada oo dhici karta kahor Febraayo 2021. Nuuca kale ee labaad ayaa waxa uu yahay doorasho isugu jirta toos oo loola jeedo qof iyo cod iyo mid dadban oo deegaanada qaar ka dhacaysa, qaar kalena loo qabanayo, waxaana codaynaya dad badan oo ku dhow 1 milyan oo lagu qaban karo ilaa iyo Julaay 2021. Nuuca saddexaad ee guddiga soo bandhigeen ayaa waxa uu yahay qof iyo cod oo ay codaynayaan in ka badan 3 milyan oo qof oo qaadanaysa 13 bil. Tala soo jeedintii guddiga farsamada ayayna ahaayeen qodobadaasi. Qodobka ugu dambeeya ee ay soo bandhigeen ayaa waxa uu yahay doorasho qof iyo cod oo isdiiwaangelinta iyo codaynta isla maalintaas ay dhacayso, waxa ayna markaasi qaadanaysaa muddo ku siman 9 bilood ilaa iyo 12 bilood. Haddaba si aan wax badan uga ogaano nuuca doorasho ee uu rabo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaan xiriiro kala duwan waxaynu la sameynay dad ku sugan ee magaalada Dhuusamareeb, islamar ahaantaana ku dhow madaxweynaha Soomaaliya. Sida warar ku dhow dhow madaxweyne Farmaajo ay naga soo gaarayaan magaalada Dhuusamareeb, waxa ay sheegayaan wararkaasi in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhegan yahay nuuca labaad ee ah doorasho isugu jirta toos iyo qof iyo cod iyo mid dadban oo deegaanada qaar ka dhacaysa, qaar kalena loo qabanayo, taasoo la sheegay inay markaasi codayn doonaan 1 milyan oo lagu qaban karo ilaa iyo Julaay 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa kala dilay madaxda maamul goboleedyada, waxaana hadda muuqata inuu taageero xoogle ka haysto madaxweynayaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo martigelinaya shirkaasi. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka qaybgalkooda shirka shuruud uga dhigay in marka hore uu madaxweyne Farmaajo magacaabo ra-iisul wasaare fuliye waxyaabaha ka soo baxa shirka iyo in beesha caalamka ay markhaati ka noqoto shirka, iyagoo madaxweynaha ku eedeeyey in uu markaasi heshiisyo hore uga baxay.
Dhinaca kalena, xog ku saabsan ee wasiirada Fiqi iyo Saabir oo qarka u saaran inay iscasilaan kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu isku dhiibay madaxweyne Farmaajo. Laba ka mid ah wasiirada ugu miisaanka culus maamulka Galmudug ayaa qarka u saaran inay iscasilaan, iyaga oo ka caraysan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu isku dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Qoorqoor ayaa sameeyey arrin lama filaan ah kadib markii uu furay shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana caddaatay sida madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday muddo kororsi. Sida aan xoga uga helnay ilawareedyo lagu kalsoon yahay, wasiirka amniga Galmudug Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa waxaan la aqbali karin waxay ku tilmaameen tallaabada uu qaaday Master Qoorqoor. Saabir iyo Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ee sida weyn u mucaaradsan dowladda Farmaajo ayaa sida aan xogta ku helnay u sheegay Qoorqoor inuu ka baxay ballantii ay wada galeen markii ay ku biireen ee maamulkiisa, taasi oo ahayd in Galmudug ay noqoto dhexdhexaad. Wixii Qoorqoor uu sameeyey lama filaan ayay noqotay, marna lagama filaynin hoggaan sidaan u liita iyo inuu sidan fudud ku aqbali karo muddo kororsi Soomaaliya ee ku hogaamin karta dagaal sokeeye. Waxaa sidaasi yidhi ilwareedyo ee ku dhowdhow labada xildhibaan oo nala hadlay. Wararka ayaa intaas ku daraya in Fiqi iyo Saabir ay rumaysan yihiin in Qoorqoor uu saacado gudahood dhulka ku tuuray sumcaddii iyo sharaftii ay Galmudug wax ka yar bil ay ku heshay isku keenidda dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya ee muujisay inay noqon karto mid dalka badbaadisa. Xogta aan helnay waxay sidoo kale sheegaysaa in Saabir iyo Fiqi ay rumaysnaayeen in Qoorqoor uu ahaa awoodda keliya ee muuqata ee beesha Hawiye ku matalaysa loolanka siyaasadeed ee dalka ka socda, balse taasi uu meesha hadda ka saaray. Arrinta la yaab kale ayaa sidoo kale ah in Qoorqoor uu muddo kororsiga ogolaaday iyada oo aanay jirin wax muuqda oo uu ku bedeshay. Wararka ayaa sheegaya in hadda ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Qoorqoor, Saabir iyo Fiqi, iyada oo la isku dayayo in la saxo qaladkii uu Qoorqoor sameeyey, lamana oga sida uu aqbali doono madaxweyne Qoorqoor. Labadan xildhibaan ayaa sida aan ogaanay dalbanaya in Qoorqoor ka laabto mowqifkiisii hore, islamarkaana uu saxo qaladkii uu habeen ka horgalay. Waxyaabaha la doonayo in Qoorqoor uu sameeyo ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyo in shirka Dhuusamareeb 3 laga soo saaro go'aan diyaarsan oo la rumaysan yahay in muddo kororsi lagu siinayo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in Qoorqoor aado Garowe iyo Kismaayo, islamarkaana uu la soo hadlo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, kuna qanciyo inay shirka yimaadaan. Haddii Qoorqoor uu diido inuu sidaas sameeyo ayaa waxaa la filayaa in labadan xildhibaan ay iska casilaan golaha wasiirada Galmudug, maadaama aysan diyaar u ahayn inay qayb ka sii ahaadaan maamul hoos tegaya madaxweyne Farmaajo oo ay si aadah u mucaaradsan yihiin. Milkiilaha Hotel Elitena waxa uu shaaciyey sababtii loo beegsaday hoteelkiisa. Milkiilaha Hotel Elite Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo maalin ka hor lagu qaaday weerar toos ah iyo qarax xoogan ayaa ka hadlay sababtii ee ka dambeysay in la weeraro hoteelkiisa. Xildhibaan Cabdulaahi oo arrintaasi ee ka hadlayay ayaa waxa uu markaasi sheegay in sababta ugu weyn ee loo beegsaday ay tahay inuusan bixin lacag baad ah oo ay weydiisteen Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa arrinkaasi si dadban uga sheegay ee waraysi uu bixinayay, isagoo xusay inaysan marnaba niyad jebin doonin weerarada argagixisada oo ujeedkooda ugu weyn yahay niyad jebinta horumarka ummadda Soomaaliyeed. Milkiilaha Elite Hotel ayaa carabaabay in dad ku dhowdhow ay dhowr jeer markaasi kula taliyeen inuu bixiyo lacagta ee Al-Shabaab ay ku sheegtaan sakawaadka oo la fahamsan yahay inay bixiyaan badanaa ganacsatada Soomaaliyeed, balse uu sidaasi uga dhaga adeegay. Cabdulaahi ayaa sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in lacag baad ah uu siiyo kooxda nabaddiidka ah, taasi oo qayb ka noqonaysa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Madasha Xisbiyada Qaranna waxa ay war culus ka soo saartay doorashooyinka dalka ee 2020. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa waxay soo saareen war ay kaga hadlayaan doorashada dalka ka dhacaysa ee la filayo inay go'aanada ee shirka Dhuusamareeb 3 ku xidhan tahay nuuceeda. Qoraal ay soo saareen ee xalayto ayay madashu waxay kaga hadleen inaysan ogeyn doorashada Soomaaliya, islamarkaana mid wada ogol ah loo baahan yahay inay noqoto doorashada Soomaaliya. Waxay madashu rajo ka qabtaa doorashada Soomaaliya in lagu saleeyo doorka ay qabaan iyo afkaartooda in lagu muujiyo doorashadaas oo la filayo in la isku raaco inay noqoto mid dadban, maadaama waqtigan dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay wacad ku martay inay tallaabo cad ka qaadayso xadgudubka Taiwan ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saartay xiriirka Taiwan iyo Somaliland Oo horseeday in wakiillo ay isweydaarsadaan, islamarkaana maalinnimadii Isniinta ay xafiis diblomaasiyadeed Taiwan ka furato Hargeysa. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ku qornaa luuqadda Ingilishka ayaa si weyn loogu cambaareeyey dhaqdhaqaaqa Taiwan ee Somaliland, kaasi oo xadgudub ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa meel adag iska taagtay heshiiska Taiwan iyo Somaliland ee horseeday inay xafiiskaasi ka furato Hargeysa, iyada oo ula dhaqmaysa sida dal madax bannaan xilli uu caalamku aqoonsan yahay inay qayb ka tahay Soomaaliya. Bayaankaas ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa waxaa si cad loogu baaqay Taiwan inay joojiso faragelinta ay ku wado Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin ay uga hortegayso dhaqdhaqaaq kasta oo wax lagu yeelayo midnimada Soomaaliya, midaasi oo ay qayb ka tahay midda ay wado Taiwan. Ugu dambeyntiina, faahfaahino ayaa waxay ka soo baxayaan qarax dad badan ay ku waxyeeloobeen oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Shan qofood ayaa ku geeriyootay, tobanaan kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray kadib markii qarax miino oo ka dhacay albaabka garoonka kubadda cagta ee ku yaala magaalada Beledweyne uu saameyn ku yeeshay dadkaasi geeriyooday. Garoonka Laqanya ayaa xilliga uu falkaas ka dhacayay waxaa ka socotay cayaar kubadda cagta oo ay qayb ka ahayd tartan loo qabtay naadiyada kala duwan ee ka dhisan magaaladaasi. Saraakiisha ammaanka Hirshabelle ayaa dhacdadaas ku eedeeyay Al-Shabaab oo joogitaan badan ku leh deegaanada hoos yimaada gobolka, islamarkaana dhowr jeer ka fuliyey ficilo ee ammaanka kasoo horjeeda. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan in markii uu qaraxu dhacay ay dadweynaha kala carareen, islamarkaana uu hakad ku yimid kulankii socday. Habeen ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ay ku toogteen wasiirkii beeraha, ahaana mudane ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Abuukar Maxamuud. Saaxiibada aynu jecelnahayo, wararkan wararkooda xigeentaan mar kale ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.